Good, good. How are you?
Doctor Farxiye Cabdulle oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota kuna takhasustay caafimaadka haweenka ayaa si rasmi ah u furtay xarun caafimaad oo loogu magac daray Rayaaf Health. Xaruntan cusub ayaa si gaar ah loogu talagalay inay taageerto haweenka iyo carruurta, gaar ahaan marka haweenku ay uurka leeyihiin, iyagoo inta badan la tacaala caqabado la xiriira isfaham la'aanta luuqadda iyo kala duwanaanshaha dhaqanka marka ay adeegyo caafimaad raadsanayaan. Doctor Farxiye Cabdulle waa dhakhtarad takhasus gaara ku leh cudurrada haweenka iyo umulaha OBGYN, waxayna leedahay waayo aragnimo dheer oo ku saabsan bixinta adeegyo caafimaad oo dhammaystiran. Doctor Cabdulle waxay caan ku tahay xirfadeeda sare ee caafimaad iyo daryeelka naxariista leh oo ay siiso bukaanada. Waxaa la siiyey abaalmarinimo badan oo ay ku jirto abaalmarinta Top Doctor Award oo ay ku guulaysatay 3 sano, 2023-kii, 24-kii iyo 25-kan. Rayaaf Health waxay xoogga saari doontaa caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, iyadoo bixinaysa adeegyo kala duwan sida baaritaano, talabixin iyo daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Doctor Farxiya ayaa sheegtay in ujeeddadu tahay in la helo meel haweenka Soomaaliyeed si kalsooni leh ugu heli karaan daryeel caafimaad oo tayo leh, kuna salaysan ixtiraamka iyo fahamka dhaqankooda.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Magacayga waa Dhakhtar Farxiyo Cabdulle. Waxaa ku faraxsanahay maanta intaan ila wadaago clinican aan nii furay. Clinican aad iyo aad waxaan arkay intay dadkeena Soomaalida ay dhibaato ku haystaan meeshaan wadankan oo aan ku dhibaataysanahay dhinaca afkeena iyo dhinaca diinteena. So marka aad baan u jeclaaday intaa aniga maanta clinican, maadaama dhakhtarkii dumarka ahay, aan u furo say dadkii afkoodii iyo diintooda aan iskula dhaqmno, aan ku daaweeyo, aan ula hadlo waxay u baahan yihiin.
Xaruntan ayaa noqon doonta meel muhiim u ah oo wax weyn ka tari doonta caafimaadka bulshada, iyadoo la rajaynayo inay sare u qaaddo tayada adeegyada caafimaad ee haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota. Furitaankii xaruntan ayaa waxaa ka soo qayb galay madax kala duwan ee gobolka Minnesota laga soo doorto.
My name is Angela Conley. I'm the Hennepin County Commissioner for the 4th District, which is most of the south side of Minneapolis. And one of the things I'm grateful for today is the grand opening of a South Side treasure, Raya Health. We really appreciate the vision of wellness and whole being care that Raya Health will bring to the south side of Minneapolis. I am thrilled to welcome them to this space. I know that one of the priorities of care is maternal health, and that's certainly a focus of Hennepin County. And so right here, we know that patients will come and be treated with respect and love. We know that their whole being will be cared for, and that's what we look for in healthcare, is that the whole person is cared for and treated with dignity. You can find that here at Raya Health. So I'm excited that Hennepin County could play a part with advisory support. Hennepin County, through Elevate Hennepin, has small business support that can help from the door opening to the back end, and we really, really appreciate.
Maanta waxaan joognaa Rayaaf Health Clinic, oo waa clinic cusub oo laga furayo South Minneapolis. Walaasheen Dr. Farxiye Cabdulle ayaa furtay. Waa clinic Soomaali leedahay, waa clinic gabar Soomaaliyeed ay leedahay. Marka aniga khaasatan yani waxay meel aad bay qaali iigu tahay. It has special place in my heart inaan taageero gabar Soomaaliyeed oo iyadii intay nafteedii mataqaana kasoo jeedsatay ummadda inay wax u qabato, clinic u furtay. Clinican meesha uu ku yaalo, qofkii South Minneapolis yaqaana ee waa Abbott Northwestern buu kasoo horjeedaa. Waa eriyooyinkay dadkeena aada u degan yihiin, khaasatan dadka waaweyn. Marka clinigan waxaan aaminsanahay inuu noqon doono clinic aad iyo aad u muhiim ah oo dadkeena baahi badan ka dabooli doona. Marka waxaan u sheegaya ummadda Soomaaliyeed ee reer Minnesota, khaasatan reer Minneapolis iyo nawaaxigeeda, in ay clinigan taageeraan kana faa'iideystaan.
Waa mahadsantihiin.
Xaqiiqdii waxaa waaye farxad weyn bay noo tahay inaan aragno gabdha walaalahin ah oo isxil qaaday oo hoosha maaragtay loo baahan yahay Raf Health Clinic oo maanta laga furayo xaruntan. Waxay noo tahay horumar, waxay noo tahay maaragtay waxyaabaha maaragtay naga maqnaa inay noo soo hooyatay. Farxad baa inoo tahay. Waxaan leeyahay maaragtay mabruuk, jazak Allah khayran. Waxaan rajeynaya insha Allah dadka u baahan in laga caawiyo ama la fahamsiiyo ama la dareensiiyo ama caafimaadkooda maaragtay u baahan inay wax ka fahmaan, khaasatan hooyooyinka, inay meeshan ka faa'iidaystaan. Hosbitaalkan dadka dhalmada baa loogu talagalay. Runtii waxaa waaye farxad weyn bay noo tahay noo soo hoyto.
Aad iyo aad baan waxaan rabaa inaan maxay ugu gubaabiyo communitygeena Soomaaliya Minnesota inaan maxay ahayd clinigan laga soo wardoono oo dhakhaatiirta iyo hooyada iyo dhalaanka, especially maadaama uu yahay the first Somali OBGYN clinic laga furay Minnesota, kolley inta aqoonteyda aan ogahay, inta aan baaray. Marka waxaan rabnaa inaan congratulation mar labaad, mar saddexaad aan ku niraahdo Farxiyo, hambaliyo, hambaliyo, waa guul noo soo maxay hooyatay. Marka insha Allah tacaala dadka fariinta hala wada gaarsiiyo, ha loo yimaado cliniga.
Cliniga waxaa ka howlgalaysa Doctoreso Farxiyo Aadan Cabdulle oo ah dhakhtarad ku takhasustay cudurrada dumarka, haweenka yar iyo weynba. Waan idiin soo dhaweynaynaa, soo dhawaada idin leenahay. Waxaa meesha jooga shaqaale aada u carbisan, aada idiin soo dhaweyn doona, gacmo furan idinku soo dhaweyn doona, hawshooda iyo shaqadooda yaqaano. Marka waxaan idin leenahay soo dhawaada. Waana klinigii ugu horreeyey ee OBGYN ee ay Soomaali leedahay oo laga furo State of Minnesota weeyaan. Waxaan idin leenahay taasina waa farxad gooni ah, waxaynu usoo hoyatay farxaddaasi dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan idin leenahay soo dhawaada walaalayaal, aad baan idin soo dhaweynaynaa, gacmo furan kusoo dhawaada. Maxay ahayday klinigana dee imaada, waa klinigiinii. Waxaa idin jooga dhakhtarad taqaano afkiinnii, dhaqankiinnii iyo diintiinnii, waana arrin muhiim ah. Marka ku soo dhawaada Riyaaf Clinic Health. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.